Ma aragteen arrintaa? Ma qaadeen? Ma isku raacdeen? Ma isku raacdeen? Maasha Allah, aad baad mahadsantihiin.
Dadkaygow israaca weeye, noqda uliya diir weeye, u diirsadaha nasrigu weeye, doona qarankii lumay weeye, kadaalinaha codsigu weeye.
Wataa dalkii degay, maanta dowlad baan nahay, dad israacsan baan nahay, isku duuban baan nahay. Wataa dalkii degay, maanta dowlad baan nahay, dad israacsan baan nahay, isku duuban baan nahay.
Oo ninku gabaye bahay barayo oo badkay boqol buruura joogaano oo barnay badar baahiyo magabayo oo barnay badar baahiyo magabayo oo ninkuu boqol aabahii dhaqayo oo ilan boqol aabahii dhaqayo oo halboole halboole baahiyo magabayo oo ninkuu gabaye bahay barayo oo halbowsada baahiyo magabayo oo ilan badaha magabayo.
Marka horta meesha maanta waxaan iskugu imaanay walaalkan Dr. Axmed Yara Megaag oo soo haweystay kursiga Senatka. Jifadiisa oo reer Jibriil ah, Waafatana ka tirsan, xudunta reer Waafate ah, way soo qaadeen. Annagana intaanada kale professionalska iyo dumarka iyo odayaasha kulli oo reer Waafate ka tirsan waanu qaadnay. Hal marna maana qaadan, laba marna maana qaadan, saddex jeer aan qaadnay. Marka insha Allah wuuna socon doonaa, insha Allah biidnillaah waanu qaadaynaa, waana la soconaynaa. Safartanayta way dheer tahay. Colyahana waana oola tegaynaa, Ogaadana waana oola tegaynaa, Soomaali weynna waan oola tegaynaa, macal Kenyaanka kale aan oola tegaynaa oo ku nool magaalada Gaaris. Wabilaahi towfiiq. Ndugu yangu, tumekubeba, tumekubeba na utaendelea. Shukran.
Xaydarna ku magac dheer, siduu inoo sheegay walaalkay Rashiid, Dr. Axmed Yare Meygaag waan qaadnay haddaan beesha reer Waafatanahay. Waxaanan rabnaa inaan u gudbinno Coolyahan Weyne. Wuxuu yidhi: haddii lagu tabo tiirka adkow, haddaan lagu tabinna tifka nuglow. Walaalahan Coolyahan waxaan u sheegayaa maanta waan tawnay, waan tawnay, waan idin tawnay, waan idin tawnay. Inaad nala qaadaan wiilkaasaan idin ka codsanaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dadka yaan la lugoynin. Waan ku maqalayna faraha badan la iska daayo. Ninkan senator u taagan yahay, countydan oo dhan buu u taagan yahay. MP ma aho, ma aha woman rep ma aho, waa nin oo maaragtay u taagan senator. Senatorna waxa u soo istaagaya ma laho oo reer Waafate. Ninkan waa in la qaadaa. Maanta aan qaadno oon dhahno senatoraan u qaadnay, soco Cawliyahan ka doono kuuro, si alla sidaad rabto u campaign garee, sidaasaa wax lagu heli karaa. Marka waxaa weeye, aniga Bunow ahaantayda waan qaaday. Aniga odaygaan waan qaaday ninka, waan qaaday, waan qaaday, waan qaaday, waan qaadnay, waan garab taaganahay. Sidaasaan ku qaadnay, ninkii igu soo raacayo iyo ninkii igu diidayo waan qaadnay. Haddii hal maanta qaadi weysiina, ninkan waan qaadnay, wuu soconi, Cawliyahan buu u goglan. Hadalka asagana waa hadal rasmi ah, kasoo noqon male. Ninkii diidan ha soo reebto, ninkii ogolna ha raaco, ninka ha qaado. Sidaasaan ku dhamaynayna hawsha. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dr. Maygaag waxaan u malaynayay
Marka waxaan leeyahay Dr. Megaag, soo dhawow. Wax badan baa lagu baahnaa, adaa gaabisay maanta, laakiin waad imaatay. Marka soo dhawow. Applicationkaada waxaan kaaga guddoomay sidii kal iyo laab eh, aad iyo aad kal iyo laab aan kaaga guddoomay. Khayrna waad filanaysaa insha Allah. Wabillahi tawfiiq.
2027 insha Allahu tacaala Cawliyahana waan oola tegaynaa, annagoo dumarkeenna wadanno, dhallinyaradeenna wadanno, professionalskana wadanno, elderskeenna wadanno. War ma qaadnay Axmed? Ma qaadnay? Ilaahayna aqbal ha ka dhigo. Waxaana ku dhammaynaynaa wa aakhiru dacwaahum an alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Alxamdulilah baan leenahay. Aayaddaasi ahlu ma taqaannaa jannada ayay ka hadlaysaa, laakiin Ilaahay ma taqaannaa kalaamkiisa alxamdulilah yaan cuskanaynaa oo aan ka dhiganayna ma taqaannaa maxaa la dhihi jiray, yaan u dhowaanayna insha Allahu tacaala.
Horta waxaan u malayn warka wuu dhammaaday. Ninkan asagoo xil aan haynin buu shaqo badan u qabtaan garanaynaa. Police postaas hadda meesha ku yaallo oo hadda gabagabada ee ninka aas-aasa waaye, macnaha socodkiisa u ku bilowday. Marka senatorga Dr. Megaag waxaan u geynaynaa Cawlahan, sababta taa Cawlahan ma kala maarmaba. Qof adag kaagaad maanta keeni, adigana kaadaad beri geen. Inaan annaga oo reer Waafate sagaalaha annaga wadano senatorga aan oola tagno inuu.
Waxaan rabaa inaan horta tolkay aan aad ugu mahad celiyo. Marka hore waad mahadsantihiin, marka labaad waad mahadsantihiin, marka saddexaad waa mahadsantihiin. Chairman of Reer Jibriil, aad baad u mahadsan tahay. Chairman of Reer Xalanle aad buu u mahadsan yahay. Ugaaskaygii sagaalahaygina aad baad u mahadsan tahay inaad soo ajiibto maanta. Thank you so much. Waxaan rabaa horta tolkayga, waxaan rabaa inaan u sheego midnimada bahasha la dhaho waa bahal inkaaran. Maanta meeshan waxaa ka jeediseen cod aan caadi ahayn oo meel kasta oo la joogo ka dhawaajiyey. Ilaa Etoobiya laga soo wacay maanta, ilaa Soomaaliya laga soo wacay, ilaa Maraykanka hataa waa laga soo ambaliyey. Marka horta Ilaahay naguma qadiyo tan tolkeenana, tolweyne Boodaay ilaa Banaaney wixii aan u tari karno ayaan isku daynaa. Marka waad mahadsantihiin, aad iyo aad baa umahadsantihiin. Hadal badan ma jiro hadda, dadkii waa daalay. Marka waad mahadsantihiin, soo dhawaada, soo.